Waxaan rumaysnahay in nayla aqoonsanayo difaaca qarankana waynu adkaynaynaa haddii Alla ka duwannahay waddamada aynu jaarka nahay ama Geeska Afrika, inaynu nahay dal nabada, nabaddana jecel, dal dimuqraadi ah oo si xora isu doorta. Nabaddu waxay fure u tahay wax kasta. Waxay duniduna inagu majiiranaysaa inaynu nabad nahay, laakiin nabaddana waynu jecelnahay, difaaca qarankana waynu adkaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu iminka gogol nabadeed dhignay magaalada Ceerigaabo. Gogoshaasi waxay u taallaa reer Ceerigaabo oo dhan. Qof kasta oo reer Ceerigaabaana gogoshaasi way u taallaa. Gogosha la laabi maayo, way oolaysaa. Gogoshaasi way oolaysaa. Adduunku maanta waxaan rumaysnahay in nayla aqoonsanayo. Qodobka koowaad waa inaynu nabad nahay, waa inaynu dimuqraadi nahay, waa inaynu isku tashannay oo isku filan nahay iyadoon dunidu ina aqoonsanayn, oo aynu innagu maamulkeenna wadanno, mushahaaradeenna bixinno, hay-adaheenna maamulno. Adduunku waxay la yaabanaayeen inaynu 6000 qaramaynay maalin qura. Marka shacbiga waxaan u sheegayaa aynu nabaddana ilaashanno, midnimadana ilaashanno, horumarkana waynu helaynaa markaas. Haddii nabadna la helo, midnimona la helo, horumarku wax weyn maaha, waa la samayn karaya. Haddaan xitaa dunidu waxbayna siinin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.